Taraafiga iyo nimanka iskaabuladii labadaba shaqo qaran bay hayaan. Taraafiga markuu gaadhigu saa u dhaafo, taarikadiis buu saa u dhooranaya. Tani iyo cayuun hadduu tago waa la soo qabanaya. Ma gaadhi taarikadiisa layaa meel tegaya? Waa maya. Nimanka iskaabulada markay gabadh saa u daba marto, qaarka dambe kubka guudkaa idilay way. Marka nimanka iskaabulada iyo taraafigu midna shaqadooda kama daalan.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Caddi aad jooga meesha abow tanaa lahayaa ta maxaa haysta adi? Kaarka niirada ninkii qaada waayo bisha 9aad Soomaaliya waa laga tarxiilaa. Ani maa dhahay, anima shuqul kuma lihi arrintaas, lagama dhoofayo eelboorkan. Gacanta ay shakaalan Xasan Sheekh, isha ay buuran Xasan Cadde, Imaaraadkan jiraa Xasan, markabaan keenay Xasan Cadde. Annaga intaan keliya madaxweyne noocaas, xariif noocaas, madaxweynehena jiiroo joog Xasanow ku socaan ku dhahay. Doorasho qof fiican maba rabna, waa kugu haysanaaba. Maxaa loo dooranaaday? Baarlamaankan baabi'i maba rabnaba annaga, adaan kugu haysanaa, noo hoggaami, nagu soco. Mucaaradka waxbaba iskuma haayaan, xataa micnaha hal qof oo u hadlay la'yiin yah. War nimankaas waa dhinteen, waxba iskuma hayaan. Maaragtay, guryihiina jooga. Awalba micnaha baasbooro waxaa wadatiin oo bannaanka iska baxa. Waddankan ninkaana atoore ka asinaa asaan ka shaqaysanaya. Ani Xasan Sheekhaan faraha uga qaadna waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh bes, cid kale ma jirto walaa awood. Waraa meelaa ku hoytiina weynaysiin wallaahi. Dowladdan raaca, wax kale ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ka dambaysa ma jirto. Fursaddooda way ka faa'iidaysteen. Tariinka waa socdaa, caasiyaa la imaanaysiin. Caasi intuu gaaraa meeshaan tariinaa la wataa abo, China laga keenay, waa soconaa adiga, automatic waa, xataa shidaalkaa ma rabo, koronto waa.
Habi kaala saaka su'aal fiican ku haya. Su'aal taariikh saa ku haya, su'aal taariikh. Sayid Cali radiyallahu anhu meeqa naag oros, naagis meeqa haya mataqaanaa bis?
Hadi meeqa jihaad uu soo galay mataqaanaa? Intuu jihaad soo galay. Su-aasha hadda ilaah kaca su-aal kaas lema ay haysaa mise wax kale? Dagaalka Khaybar keligiisu furi albaab Khaybar. Adi musqusha markuu cunuga isku soo xiray ma furi kartid. Qaybta naagaa lee soo baranay xadiisyada miya? Naga tag waraa. Naag, naag, naag. Intuu shay as soo suubi, soo suubi, markaas anaa naagta kugu daraano. Anaa kugu daraa, laakiin soo suubi adi. Qaybta naagaha soo baranina.
Afmiishaarnimo oo wax Soomaaliya ka taagan hadda. Miidiyahan dhegaystaa habeenkiiyo nin odaya ilaacadda soo fadhiisanayo wuxuu ku leeyahay: haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo aqoon-yahanka muwaadiniinta ah ee mutadawiciinta ee muraaqibiinta, annagoo tixgelinayna, qadarinayna, xushmaynayna, ixtiraamayna, ahmiyad iyo dadaal badanna siinayna xeer dhaqanka soo jireenka, biyokama dhibcaanka, lamilaawaanka, ka shidaal qaadanayna qodobka 60aad fardadiisa 40aad ajandaha ku xusan, amaamiirta iyo agreementka iyo afeefta iyo qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurka iyo axdiga kumeel gaadhka, dhinacyo badan arrimaha ka fiirinayna, waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa inay xamaasadda iyo xiisadda iyo colaadda joojiso, miiska iyo wadahadalkana dib uga soo laabato, masiirkeeda iyo mustaqbalkeedana ka tashato. Gacantuna waa sidaa. Marka macnihi waa dadkan kow iyo kaxa laga kala dhigo wey. Waayo waa bilcaks, haddii intaasi dhab tahay oo qof waliba intaasuu leeyahay, bahashu xaggayna ka jirto, uurkayna ka jirto, adeer bereraa u hagaagi lahay. Marka taasi sheekada u socota afmiishaarnimadu halkaasi ka timi, oo dee waa meeshaan leeyahay hadalhaan ma buuxshee, cidlay nagu haraadsheen.
Laba nin baa shuuro la wada siiyey, nin indhala iyo nin indha qabaa shuuro la wada siiyey. Ka indhaha qabaay wuxuu ku leexsaday indhooluhu meeluuna arkayn. Raadi, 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 nag, laakiin waa u uraya. Wuxuu yidhi, "Waryaa, war baa jira." Suu yidhi, "Maxaa jira?" Suu yidhi, "War sankaygu hayo ee gacantaydu laada." Waxaan ka wadaa Soomaaliya way fiican tahayna waa layleeyahay. Subax walbana waxaa lay sheegaa waraan dhagahaygu ku farxay.
Gabadh baa nin u timid oo waxay tidhi, "Waxaan rabaa magaaladan la yidhaahdo," tusaalaan ka soo bixinayaa, "waxaan rabaa gabdhaha loogu jecel badan yahay inaan noqdo. Ii sixir," bay tidhi ninkayga. Markaasuu yidhi, "Dhib ma lehe, libaax waxaad ka soo goysaa sagaal xabbo oo tima ah." Wuxuu yidhi, "War libaax dadku cunaa iga daa." Maya, nin xakiima buu ahaa. Dadkii bay waraysato oo libaax maxaa lagula saaxiiba? Hilib. Markaas neefay u qashaa, ugaar bay u soo dishaa, sagaaray dishaa, biciid bay dishaa, goodir bay dishaa. Wa libaaxi marka dambe gabadhii wuu jeclaado, wuu isku heleeyo. Marka dambe dhag unbay markuu yar seexdo, sagaalkii xaboo tima iyadoo wadda yay ninka u keentay. Wuxuu yidhi, "Su'aal ma weydiin karaa? Seed libaax aad sagaal xaboo tima uga soo goysay?" Waxay tidhi, "Hilib baa ka dhargiyey." Haddaba ninkaaga calooshu dhargiyey, ku tiri.
Marka aabbaha la joogna gafuurka ii goosanaysa, maxaa aniga waan kusoo heshiinay inaa aabbaha uu naga guuro guriga ka saarnee, maxaa aniga iigu qaylisay marka aabbaha horta?
Saa marka ma odaygan hortiisa ku dhihi karaa rar anagoo oga inaan kusoo heshiino, laakiin waxaa rabada markuu tago in adiga adigu heshiino. Doqon baad adigu hortiisa maxaa ii leedahay aan guurno? Odayga anugu asaga iska gadayay, raalli baan ku ah inuu naga guuro, naga tago. Waa rarayna odayga.
Aabbaha.
Qaylo badan yahay, wuu dhib badan yahay aabe. Jaamka ma jiri karno, Ilaahay waa ma dhintee.
Haya, aabbaha maya, waa sax, lagama noolaan karo. Waa taqaanaa aduu ku dhalay, qaylo iyo muran iyo mid kale, khuuro aan lala deganaan karin iyo buuq iyo dagaal iyo waqti lagama qaadan karo.
Wuu dhib badan yahay, Wuu dhib badan yahay.
Ya.
Waa iska raray.
Islaam ma aha aabbaha, waa gurigaan ka
Waa iska iska rarayna, Ilaahay waa ma dhintee.
Maya, anaa guuraya, anaa guuraya, hala guuro. Qofka guuraya waa aniga.
Waa dhaceebaysan kaarala ku keenay. Xagee buu kasoo baxay?
Garab ku dhacay meesha yaa geliya alla ilaa waa ceebo maanta garab tageeda.
Nikaaxaas iyo guurkaas iyo meerkaa ma ku aqbashay? Yes, lama rabo. Waa ku celinayaa, waa ku aqbalay baa laga rabaa. Waxa marka af Soomaali way wax ku hadlayna mogtahay, waa ku celinayaa. Waxaa markaan ku dhaho ma ku aqbashay, waa ku aqbalay baa laga rabaa. Mayukaadi anaga waa ku noqonayna mogtahay, weyse mogtahay, hadda usali dib loo leeyahay weeye. Waxaan kuu nikaaxinayaa, kuu guurinayaa idanka aabbaheed.
Waxaan dumarii markay asturantee waabay asturantee, maxay nin istusi dee sawtan gaashaaman. Laakiin tii kale xagga bannaysay, xagga bannaysay, kharashkeedu dee kabiilkuu leegyahay. Ila mar timahay jilcinaysaa, mar afkiibay casaynaysaa, mar halkan ay xoqaysaa, mar dhabarka, mar boodyaha. Marka kharashkeedu ninka taa isku doonta ha ku talagala biil kale.
Hi guys, Ashraf waaye. Sug balan isqaawiye. Alla waa la iswacaya. Sug balan isqaawiye. Alla gaaja heesa. Sug balan isqaawiye. Alxamdulilah waan dhagay. Sug balan isqaawiye. Haddaan suuqa ka imid. Sug balan isqaawiye. Haddaan suuqa u baxaya. Sug balan isqaawiye. Alla qalbigaa laga dilay. Sug balan isqaawiye. Ah, sug balan isqaawiye. Alla minay. Sug balan isqaawiye.
Shaah baan cabinaa, shaah cab soo qaado war.
Iyada 9 koob baan cunoo batanaynaa. Shaah kun baad haysaane.
Maxaa rabtaa?
Qalbigeena ma shaah ma ku dhamaatay? Hilib waa la cunaa, raashin waa la cunaa kale. Way waxayd nacay shaah cab iyo riwaayad yaroo lagaa dhisto. Waxaas Ilaahay ma ogolayo maalinta samada joogtaa. Dadka maxaa san wada bedelay hadalxumada?
Nin baa naag 1 milyan lagu meerinaa intee lagu arka? Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmahay dhalay fantay kaadinaysaa mise saliid ay kaadin mise idaadaabo gabdhaha ka qiimo badan. Naagaha wax 1 milyan lagu meerinaa malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran. Naagaha ummadda 1 milyan markay ku dhal sigama tagtoo boqolaa waddanka tuurin oo wada akhrista, wada graduate maasguursid. Maxaa korka kaa saar naag ma kule 1 milyan aan rabaa, maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa madii 2 maalin la qabin la furay waan halka milyan ay ku taariib ay didii.
Markano ani arrinta iigu mucjisada badan leen isleeyahay, wallaahi waa arrin saameynteeda leh oo dadkeenuna ay runtii aynaan qiimo badan siin, waa arrinta inaad habeenkii marka leylku dume ee jalaqdu wax walba jalaq gabo ee adduunkao dhan wada aaminsan yahay ee ma aragtay jiiqjiiqlaha oo quri uu cawska ka dhex qaylayo, inaad xilligaa intaad iska kacdid, iska weysaysatid ood muraadkaaga xagga sare u dirsato, waxa weeyaan mucjisaadka iyo awoodaha iyo burhaanta bini aadanka ka dhimanibo intaasaad isleedahay maaduma marka qaar.